Ku-xigeen, ka noqo arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waan ku dhimanaynaa. Haddii aad nagu laynaysaan, waan qaadanaynaa, diyaar baanu nahay. Haddaad noo daynaysaan, diyaar baanu nahay. Wax alla wax dambe oon uga laami karaa ma jiro.
Waxaan leeyahay, waxaannu taagannahay Baha Aadan iyo Reer Nuur bankoogii. Baha Aadan iyo Reer Nuur muddo badan bay kala maqnaayeen, muddo badan baanay heshiis ahayn. Way heshiiyeen. Bankoogii guurtidu ka qaaday ee ay ciidanka dejisay ee ay ku heshiiya tidhi, waannu ku heshiinay.
War Gol Waraaba way soo noqotay, Gol Waraaba way soo noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan la odhanin wixii aad odhan jirteen. Soolbari xaggeed geysay? Muusoo bay lahaayeen. Soolbari xaggeed geysay? Yaan la odhan Somaliland xaggeed geyseen, yaan laydin odhan.
Go'aankayagu waxa weeye, xukuumaddu ha ka fiirsato, aad iyo aad ha uga fiirsato, faraha ka qaada dhulkayaga. Waxaan ka yeelayna maaha wixii dhibaato ee ka yimaada meeshaasen mulkiga iyagaasoon la wareejiye aan ahayn.
Halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah Daahir Micaad Bullaale oo da'diisuna tahay dhowr iyo 90kii wax yari uga hadheen. Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaan joogaa bankii Wajaale, iyadoo ay tahay bishu 23, bishii sagaalaad ay 23 tahay. Waxaan joognaa, saacaduhuna ay 11-adii yihiin. Waxaan halkan ka hadlaynaa oo sheegaya oon ka hadlayaa banka Wajaale ee laamayda ka sokeeya galbeedka, oo ay leeyihiin lahaayeen laba xubnood oo Baha Aadan iyo Reer Nuur ay lahaayeen, oo khilaaf dadkii kaleba wuu yaallaa, wuu haystaa wixiisiyo intii ay lahaayeen ku heshiin waaye, oo khilaafkaasi in badan ka soo socday, dowladduna ay in badan ku soo dabaalaysa waar heshiiya. Ayaanu maanta ka heshiinay. Wakhtigii Alle qadarey buu dhacay, waanu ka heshiinay maanta. Waxaanan filaynay dowladihii hore Somaliland waxay lahaayeen soo heshiiya, way isku kaaya soo dabaalayeen, laakiin namay lahayn kala duda oo kala taga, namay lahayn. Dee maanta oo la jooga Ilaahay baa qadaray, waana ku mahadnaqaynaa, waan ku mahadinaynaa. Waxaan sheegayaa dowladda Somaliland dee waa taayadii, waa tii aan doorannay. Madaxweynaha waan doorannay, madaxweyne ku-xigeenkana waan doorannay. Kuwa ka hooseeya xisaabiyaha iyo maareeyaha iyo ma garanaysaa agaasimaha iyo waxaaba leh ee xubnaha iyo xubinta iyada ka soo jeedana waanu mahadnaqaynaa, waan doorannay. Waxaan sheegayaa halkaa, waxaan ka sheegayaa intaa aanu isaysanna cid isku kaayo soo dabaalaysa mooye, cidna kala dudanna tilaa hore maanu arag. Waxaan halkaa ka sheegayaan ka caddaynayaa madaxweynaha Somaliland wixii ka xumaada labada shicib ee isqabsada isagay ka xun yihiin. Madaxweyne, adigay kaa xun yihiin. Labada isdiida ee khilaaf dhex maree iyagu heshiiyana inaad u ducayso ood sidaa ku caawiso unbaan eegaye. In kala dida la yidhaahdo noo soo dirta madaxweyne ku-xigeenkiiyo inamadayada, dee maan eegayn anigu. Waxa weeye, waxaan sheegayaa madaxweyne, wixii xumaadaa ee Somaliland ka xumaaday ee shacbigaaga ka xumaadaa adiguu kaa xun yahay. Nagadaa, naga daayoo ka noqo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka noqo. Inamadayada waxaan sheegayaa, waan idin doorannay. Madaxweyne ku-xigeenoo waan ku doorannay. Maxamed Caliyow waan ku doorannay. Awow, waan ku jecellahay. Waxaan doonaynaa waar wixii dowladdu lahaydna inaad doontaan xaq baad u leedihiin, wixii aan lahaydna inaad noogu ducaysaan ood isku soo dabaasho waan kaa eegaynay. Orda tiloodna kala dirto dee maanu eegayn annaga. Waxaa kuwa raggii aad noo soo dirtay waxayna yidhahaan 7 cishana suga.
Kuwii aan isku mid ahaydeen danta wadaalaynna waadna kala saarto, qaarna waxaad ugu yeedhatay Hargeysa, annagana dilaad nagu soo tidhaahdeen nasuga. Waa la soo diray kuwii Hargeysa idinku yimid, waad soo dirteen. Dan unbaana wada leenahay, laba danood ma kala nihin. Waxaan maanta u joognaa bankii Wajaale, waxaan u joognaa oon isugu nimid oon ku midaysannahay oon maanta meel ka wada hadlaynaa inaanaan waxaa qaadan oon u midaysannahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Banka qool cadee aad noogu xeer goynaysaanna, anuu dhowr goor baan ari geeyon baabuurla ku geeyo. Ban dadweynuha, ban qodaal ma ahayn oo jiliba leeyihiin ma ahayn, ban ciidagala u gooniyana mu ahayn, ban dadweynuha. Waa loo seeraynayaa iyaga, waa loo seeraynayaa, lagama qodanayo, lagama qaadanayo. Dee kaana ha nagu sarjarina. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan laga soo qaatayna waar wax jira maahayn. Ilaah rabbalcaalamiina intoo laga boqo ma jirin. Waxaan leenahay halkaa idinma necbin, idinma necbinay, namadayadii baa tihiin, waan ku jecelahay. Guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen, ka noqo arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waan ku dhimanaynaa. Haddii aad nagu laynaysaan waan qaadanaynaa, diyaar baanu nahay. Haddaad noo daynaysaan diyaar baanu nahay. Wax alla wax dambe oon uga laami karaa ma jiro. Ciidan ku tixgelinayno waad dhashay iyo waad u dhowda aan nidhaanoo dambana naguma jiro. Waan midaysannahay, Somaliland baanu midaysannahay, shacbi ahaan baanu midaysannahay. Laba qabiiloo yaryaroo dantu ka dhaxayso bankaa yar laga qaadanayoon u midaysannahay baa jira.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaaha inoo nicmeeyey ayaanu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirweynaha halkan aan isugu nimidnay, annagoo ka kooban labadaa beelood ee iskuga abtiga ah ee dhulkaa lahaa muddada dheeru ka maqnaa, wada joogga iyaga iyo heshiiska iyaga muddada dheer naga maqnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa dhulkaa xukuumadda. Horena waan ugala hadalnay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa, lababa saddex jeer inay ahayd baan mar inaan kulannay. Wixii xog ahayd iyo xaqiiq ahayd waan siinay. Way ka dheragsan tahay xukuumaddu. Keliya waxay naqdiyayeen waraaq baa la idinkaga qaaday oo madaxweyne Cigaal baa idinka qaaday. Warqaddiina muddadii u dambeysay waan ka soo qaadnay wasiiradda, xukuumadduna waa haysaa, annaguna waanu haynaa. Waxa ku qorani ee lagu sheegayo warqaddaasi ee warqadda Cigaal ka soo baxday waxay ku qoran tahay ilaa Geed Ballaadh, ilaa Qadow, ilaa Kalabaydh, ilaa Jufa, labada Jufa inta udhaxaysa ayaa ku qoran inay dad dowladdu leedahay qaadayso, la wareegayso. Waa yahay, maxaa markaa maanta halkee bannaan? In alla intaa waa la degan yahay, nin waliba wuu degayo. Geed Ballaadh baad sheegaysaaye, dee intaa mashruucee kooban baa ka bannaan, in alla takale deegaan baa lagu degan yahay. Waxaa kaleen sheegayaa dhulkan aan ka hadlayno, dhulka waraaqda ku qoran tahay ee caddaymaha ku keennay, beed baa la degan yahay. Ree Aadan Cumar nimanka la dhahaya Jibriil Abukar way degan yihiin. Waa laba aqilo isku xiga, warqaddana ku wada qoran. Xukuumaddu hadday eegayso qoraallada, kaana ha eegta, kaa dambe ay Cigaal baa qaaday leedahay, soonaha ku qoran iyo cabirka ku qoran way haysaa. Dee dowladduna inay wax u fiirsato oy xaqiiqda gaadho oy ummaddeeda dee wax rasmiya ku dhaqdo oo dhaqan gelayo oo suuragal ayaa loo baahan yahay. Indha iska tir baanu arkaynaa inay iska indha tirayso qoraalladaasi. Dhulkaasi waa dhul aan leenahay, intaaba naga maqnaa. Sidaa odaygaa iyo abtigii sheegay, go'aanka iyagu waxa weeye inaanaan cidna ka oggolayn, hay-aadna annaan ka oggolayn, qaranna annaan ka oggolayn, sababtoo ah ummadda Somaliland ee meeshan degan ee dhulkan hareeraha naga xiga leh ayaan dee la mid nahay. Wax alla wax naga takoori kara dhulka yaga, khilaafka yagaa raagay, Mooyaane sabab lanoo yidhaahdo waa la idinka qaadaya maadaama idinku aad heshiin weydeen. Maantaan heshiinay dhantahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, go'aankayagu waxa weeye xukuumaddu ha ka fiirsato, aad iyo aad ha uga fiirsato, faraha ka qaada dhulkayaga. Waxaan ka yeelayna maaha wixii dhibaatay ee ka yimaada meeshaasen mulkiga iyagaasoon la wareejiye aan ahayn, iyadaa ka mas-uula xukuumaddu. Mid kalena waxaan leeyahay, Qool Caday sidaa odaygu sheegay dee waa dhul dadweyne, waa laga qaaday oo waa laga wareejiye, lagama wareejin. Cawskii baa loo kaydinayaa, qaybna gugii ha la daaqo, qaybna jiilaalkii xoola dhaqatada ayaa loo kaydiyey. Dhul laga qaaday mehe, waa dhul loo tilmaamay. Waxa Wajaalana looga qaaday wixii deegaankaa sababta looga qaadayo, iyagana kuwaa loogu sayraynayo. Taa lafteedii dee dad aqlilaan nahee, waa ujeeddo kale, ujeeddo galbeed baanu arkaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, war annagu ma yihin macaarid, qarankana ma necbin, hanoo baahinina macaarid, hanoo baahinina annaga macnaha xumaan kale. Ummad qarankaa jecel baan nahay iyo dowladnimadaa waxeegiina doonaysa ay dadka ula mid ahayd een ula sinayn ee ka dhankaa nagaxiye ka dhankaa nagaxiba ku haystaan. Dee waanu ku biiri haddii taa lanaga qaado. Halkaad nala doonaysaan waanu tegi, laakiin ha nagu kalifanaan leeyahay.
Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bahooyinkan isdhalay oo 30 sano iyo 40 sano kala maqnaa, shaydaanna kala dhex galay. Maanta heshiisku waa Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Guusha ugu weynna waxa weeye dadka isdhalay oo heshiis ahaada. Soomaalida waxay tidhaahdaa, maantaba goodira subag ma lulin ha la yidhaahda, maantaba abtiyaashii ma heshiin ha la yidhaahdo. Taasoo heshiis baan sidaa ku nahay. Intaa markaan ka gudbo, dowladda dee jiritaankeeda iyo awooddeeda iyo doorashadeedaba dadkani dadkii doortay bay ahaayeen. Dalka inay mas-uul ka tahay oo ay dhulka mas-uul ka tahay oo ay buuraha mas-uul ka tahayna shacabkani kuma haystaan. Mas-uuliyadda inay iswaafajiyo unbay taho siyaasadeeda iyo dhaqankeeda iyo nolosha biniaadamkani ay mas-uulka ka tahay inay sugto baa laga doonaya, iyadu mas-uul ka tahay. Halkaa mashruuca iminka mashruuca noqday oo beerahan ahaa oo dadkan shaydaankii kala dhex galay uun halkaa gaarsiiyey, dowladduna mooday. Soomaalida waxay tirahdaa, baadi kuu raagtay inaad leedahay aad ismoodaaye, ay iloobeen ciddii lahayd, laakiin baadi buu ahaayoo xukuumaddu may xukumine, way xayirtay. Inay xukuumadda kala garataa wanaagsan dhulku inuu xayiran yahay iyo inuu xakuman yahay. Dhul xayirana xukuumadima qaadato. Waxaan odhan lahayn dowladdu ha iswaafajiso mas-uuliyaddan ay dadkan ka tahay iyo xoolahan ay ka tahay iyo siyaasadeedan ay ka tahay iyo mashaariicdan ay ka tahay, mas-uuliyaddeeda ha iswaafajiso. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, laxda Shaam ku dhimataa haraa darteed anaa Ilaahay qabsanayaa buuri. Laxda bankaa ku beerteedii laga hor joogo ee dhimata dee waxaa loo qabsanayaa xukuumadda. Xukuumaddu cadaaladana ha eegto, mujtamacana yaanay ku kalifi. Waa reer galbeede, macaaridnimada iyo waxaanay garanayn. Dad degan weeyi, waxaanay u baahan yihiin dadkani in la wada deganaado oo dowladda iyo siyaasadda iyo shacabku ay iswada deganaadaan. Manay ahayn arrintani arrin ama madaxweyne ku-xigeenku ka hadlo ama madaxweynahaba gaadhee. Waxay ahayd wasaaradda beeraha oo beeraha ka hadasha iyo tii xanaanada xoolaha oo xoolahan meesha jooga u talisa iyo wasiirka arrimaha gudahoo nabadgelyadii inuu dadkan soo dhex fadhiisto oo yidhaahdo siday yihiin, uu isqaabilsiiyo xoolahan iyo dadkan iyo dalagan iyo siyaasaddan iyo mashruucan. Ilayn mashruucaba hor baahanay dee haddaanay taasi ay dadku aanay anfacayn xukuumadda, dee xukuumaddu ha xukunto, ilan iyadaa mas-uula, ha tidhaahdo dadkan ama ha qixiso ama ha barakiciso ama dadkaba dee sida ajnabigaa ee magaalooyinkeena jooga tuugsada ha tidhaahdee, waa inay go'aan gaadhaa. Laakiin inay u aamustay tidhahdo mashruucun baan la hadlaya, mashruuc adaa ka mas-uula, dadkan iyo duunyadana adigaa ka mas-uula. Waxaan leenahay dowladdu ha ku soo noqoto xaydaabka nabadda, dadkana waxaan ku jirin yaan la gelin. Waxa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, laba walbaba waan isa saarin wuri ninkii, laakiin laba tagogood ismaan saarin buuri. Dowladdii hore Kulmiye militari baa xukumi jiro, waxaa la lahaa haddaad murotaa qoryay soo qaadan, tan arrin baad ku kala baxaysaan baa la lahaa. Tani arrinkii waa sidee marka? Laakiin dowladdii qalinka iyo siyaasadda ahayd oo tidhi uun migaan askar keenaya, waa wax lala yaabo. Warbaasha ku soo noqda.
Maanta waxaan joognaa waa bankii Wajaale ee muddo badan dad isdhalay oo Isku dhalooye ahi ay isku haysteen, dowladduna ammaanka u kala dhex dhigtay sida baloodhada in la kala ilaaliyo dadka. Maantana dadkii way yimaadeen oo dhulkoogii iyo arrinkoogii bay doonayaan. Dowlad laakiin dadkii ay ammaanka loo dhigay tidhaahdo annagaaba yeelannay, dee wax soconaya ma aha. Anugu hadalka badan ma aqaano, nin waxaan iska reemiya, laakiin waxaan arkayaa xukuumaddu inay sidii ay mucaaridka ahayduun muxaafidkiina dadkii u eegayso. Dee qori galbeed loo soo wadumaan arkayaa, ninba wixii alla baday iyuu yeelayaa. Soo rara ciidagale, ciidanka aad geyseen banka ha ku lugoynina, halkan keena. Midh haddaanu naga hadhayna wax allo wax laysdhex taagayaa ma jirto. Heshiisuunbaa lanagu maamuli karaa. Xoolaynu leenahay, reeraanu leenahay, dad baanu leenahay. U taliya dadka. Hebel baad ka soo jeedaa mu arrinkiinniba ka dhammaan laaya. Muuse Biixi baa idinku wada qufulmay. Muuse Biixi waxba nagama gelin, soomaad garan, laakiin waan in arkayna.
Waxaan leeyahay waxaannu taagannahay Baha Aadan iyo Reer Nuur bankoogii. Baha Aadan iyo Reer Nuur muddo badan bay kala maqnaayeen, muddo badan baanay heshiis ahayn. Way heshiiyeen. Bankoogii guurtidu ka qaaday ee ay ciidanka dejisay ee ay ku heshiiya tidhi waannu ku heshiinnay, si fiican baannu ugu heshiinnay, waannu is eg taagannahay. Maanta halkaasaannu ku dhannahay, bankaasaannu ku dhannahay. Go'aanka yaguna waxa weeye inaan wax iska celina wixii nagu soo doonto beeraha yaga nagu soo doonto. Taasi waa taa. Ta kale, xukuumaddii waxaannu ku haynaa golihii guurtida ee Somaliland tiirkeega ahaa, nabaddeeda ahaa, nabadgelyadeeda ahaa, in xukuumaddii leedahay maba jiraan. Markay noo oggolaatay ay eegeen, iyagoo markii hore naga raray, markay yimaadeen ay heshiiska yagii arkay, ay halkaa bil socdeen, ay dhan walba u kaceen, ay cid walba wax weydiiyeen, go'aankoogii wuxuu soo baxay inay waraaqihii noo qoraan, ay yidhaahaan ciidankan waannu idinka raraynaa. Hadday sidaa tahay, xukuumaddu dee inay eegta bal ay wax weydiiso, tiraa war maxaad waa sidee sidani? Laakiin inay tidhaaho guurtii ma jirto waa waxa naanfila weeye. Guurtii way jirtaa. Odhan maayo madaxweynuhu arrintaa wuu ku raacsan yahay, oo waxaan ka filayaa inaanu ku raacsanayn, laakiin xukuumaddii ka hoosaysay go'aankeegu waxa weeye guurtidii ma jirto, waxay qoreenna ma jirto, waxna ma qori karaan, waxna shaqa kuma laha. Taasi waxay la tahay waa gef. Dowladdii iyo guurtidu dib ha isku noqoto. Guurtida waxaan ka rajaynaynaa, horta guurtida waan ducaynaynaa, waayo siday wax u eegeen, siday wax u baadheen, siday wax noogu soo celiyeen, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Iminkana kama hadhanin, waxaan leenahay ciidanka naga rara guurtiday. Annagu dowlad kale dee maba arkayne oo xukuumadii waannu ka yaabannahay. Guurtidu inay arrintaa ka aamusnaato maaha. Ballantii aanu lahayn inay ciidankii naga rarto oy si deg dega nooga rarto waxaan ka rajaynaynaa golaha guurtida. Waxaana leeyahay xukuumadda, meeshaa waad arkaysaan ummadda halkaa taagan waa ummaddii dhulkaa lahayd, waa ummaddaa halkaa u taaganeen wax kalaba lahayn. Qaxooti bay yihiin. Qaxootigii maanta kolkii la heshiiyey dee waad dhulkiinni baad qaadanaysaan ba islahay. Dowlad kastoo hadashaana waxay lahayn war dee soo heshiiya. Waan heshiinay, lanagama haysan karo, xoogunbaa lanaga haysan karaa. Dee annaguna wuxuun baanu yeeli markaa, waan dee rag baanu nahay, waa waxbaan iska celinaynaa. Waxaan leeyahay hawshaa golaha guurtiduna dib ha ugu noqoto, xukuumadda lafteedu dib ha isku waraysato, madaxweynaha lafteeda ma raacinana xukuumadda oo waayo cishadii dhaweydu Gabilay jooga wuxuu yidhi wax dad leeyahay qaadi mayno. Dee tan dad baa leh. Dee haddii uu yidhi wax dad leeyahay qaadi mayno, haddana xukuumadiisii hoosta wax ka wado, aqbali mayno. Meeshaa dhib baa ka soo socota, lanooma sheegin, yaan lana odhanin. Hawshaasi hawl aad iyo aad hawl ciyaara maaha. Waxaan kaloo kuwa naga mida annaga iyo Reer Nuur Bahaadin iyo Reer Nuur ka mida, hadday rag afjaaq ku jiraan been bay idiin sheegayaan. Ka Reer Nuurro been buu idiin sheegayaa, ka Baha Aadanee afjaaq ku jiraana been buu idiin sheegayaa. Waxaan leenahay xukuumaddu deg dega hawshaa uga noqoto, ciidankaana si deg dega hal nooga raro. Annagu nabad baanu doonaynaa, laakiin dee marka lana soo doonto nabadi ma jiraysa.
Beri waxaa jiri jirtay baa la yidhi qolo gol waraaba laydhaa. Maanta Baha Aadan iyo Reer Nuur baa gol waraaba ah. Dowladdaana ka dhigtay, isna raacisay, mana kala hadhayaan. Bankaa inay ku dhintaan bay diyaar u yihiin. Yaa gol waraabe qoladii la isku odhan jiray dee Jibraha Bakorun bay ahayd.
Iyo reer Nuur bay ahayd. Maantana Gol Waraabadii baa soo noqotay. Ciddii kala baabisnaa Sacad Muuse ahayd, cid kale may ahayn, Sacad Muuse ahayd oo nibaynankiisuu qaatay, annagana Samaroon baana qaatay. War Gol Waraaba way soo noqotay, Gol Waraaba way soo noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan la odhanin wixii aad odhan jirteen. Soolbari xaggeed geysay? Muusoo bay lahaayeen. Soolbari xaggeed geysay? Yaan la odhan Somaliland xaggeed geyseen, yaan laydin odhan.
Somaliland dhammaanteed, waxgaradkeega, odayadeeda, suldaanadeeda, ugaasyadeeda, war meeshaa dawladdu waxay ka samaynayso hoosa loo eego. Intaan ku darayaa waa intaa dacwadda een gaadhsiinaya Somalilaanta inaanay baabi'in oo la eego Somalilaanta ciddii wada lahayd ee ku heshiisay ayaynay baabi'inin. Intaan sheegaya waa intaa. Intaa aada loo dhugto. Anuu Somalilaanta dadkeegii, waxgaradkeegii, aqoon-yahankeegii sidaan horeba u sheegay yaan ugu celcelinayaa. War dawladdaa hoos wax loo tuso.
Waxaan joognaa bankii Wajaale ee ay labada beelood ee Reer Nuur iyo Baha Aadan ay dowladdu ka haysay, ay u sii haysay ayaan joognaa. Waxa weeye halkan kol haddii labadii beelood ay maanta iyagoo heshiisa ay halkan joogaan, dowladda waxaan leenahay inaad heshiiskooga macnaha aad garanaysaa ku faraxdo oo aad magaranaysaa aad isku soo dhoweysaan bay haydee, inaad heshiiskoogii macnaha aad tidhaahdaan waxba magaranaysaa dhulkii waan idinka qaadaynaa, waa qalad. Dowladihii idinka horreeyeyna waxay lahaayeen soo heshiiya, markaad soo heshiisaan yaanu idin seeni, idinkana taasaan idinka filayni. Haddayse idinla noqon weyday, madaxweyne, annagu inkastoo naan kaa maqal adiga arrimaha magaranaysaa waxbaan idinka qaadayaa oo aad tiri cid waxla laga qaadi maayo, hadalkaagii qaad Gabilay joogtay, rag badanoo waxaa jiray arrimo badanoo magaranaysaa si kale kugula socdoo hadalladoodu ay ahaayeen madaxweynuhu waa nin wax lala cuni karo. Ragga noocaasi dee rag cunuun kugula socdo, rag tale kugula socdo maahe. Arrimahooga ha maqlin, arrimahooga ha maqlin, dadkana yaa laydinkala dilin. Waxa weeye halkaa reer labadaa reer maanta ay ku heshiiyeen waxay ka xigaan dhimasho inay ku dhintaan unbaa mabda'oogu maanta yahay. Waxaan ku leeyahay adiguna inaad taa qaadato oo tixgeliso ayaa lagaa doonayaa. Madaxweyne, arrinkaa hoos u eeg, hoos u eeg. Waxaan farayaa dadweynaha kale ee wanaagga jecel ee reer Somalilandna arrinka iyagaa in la nagu taageero oo wanaaggaa aanu samaynay iyo isku imaatinka iyo wada dhaqanka halkaa maanta aan ku joogno inay nagu raacaan ayaanu idin faraynaa.
Halkaan joogna maanta waa Wajaale wey, beerihii Wajaale wey. Dhulka waxaa loo kala lahaa waxna mashruuc buu ahaa oo dowlad buu ahaa, waxna dadweynaa lahaa. Wixii laamida dhankaa ka xiga mashruuc dowladeed buu ahaa. Wixii dhankan meesha eegaan dhex joogno laba reer baa wada lahaa, Baha Aadan iyo Reer Nuur baa wada lahaa. Way isku diidanay markii hore, iminkana waa ku heshiis. Waxaan leenahay markaa dowladdu mar haddaanu anagu saa ku heshiinay oo ay hawsha iyadu saa ku dhan tahay, waa in xaaladdaa dowladdu hoos u eegtaa baan leenahay. Adduunyada waxaan ku wixii joogay galbeedka, wixii naga bariga, wixii naga xigay, nin waliba meeshiis u haysta. Labadan waxaad Somaliland ka takooray ayaan yaabana anu ay dowladda u takoorayso Somaliland iyo Reernu wax u takoorayso yaa iyo xaalad cajab badana. Markaan waxaanu leenahay annagu madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dadkaasi dad walaala inay yihiin, dad isdhalayna yihiin, ku heshiisiin meesha in meeshaasi waxa weeye xaalkeeda dowladda hoos u eegto. Madaxweynuhu oo raggaa hoos ka hooseeya ee xumaanta dowladda ka dhex beraya waa inaan hadalkeeda ku soconay, waa inaan dantaa guud dadkaasi leeyihiin in hadalkaygaa tixgeliso wixii aan lahayd saa dowladda naga rabto, mashruuca naga rabto dowladda. Waxaan leeyahay anugu dowladda in larkaa dila maaha. Annagu dowladda waanu jecelnahay, horena waanu u dooranay, iminkana waanu jecelnahay, laakiin xumaan dhexdeena dowladda waxaan leeyahay naga beeride inta ka hoosaysaay, inta ka hoosaysa madaxweynahay. Waxaan leenahay dhulka annagaa leh, cid kale ma leh, nin walba wixiis u haysta, labada yaa beelood mooyaan. Markay saa tahay Waxaan leenahay dhulkaas annagu madaxweynuhu waa inuu arrinta yadaa hoos u eegaa, arrintaa madaxweynuhu hoos eego. Annagu dhulka waanu ku heshiinay.
Ku macaarid maahina, waa ku lex jeclo, waa ku lex jeclo oo dhul weeyi. Markay sidaa tahay, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay bari madaxweyne ku-xigeenkaad u dirtay wuu soo nabadeeyey. Tani banka Wajaale ee waxa weeyaan Baha Aadan iyo Reer Nuur, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Baryootamina mayno, baryootamina mayno. Laba qof hadday nabur isgaadhsiiyaan, waxaa la yidhaa waraaq heshiisa keena, war waannu ku soo heshiinay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, diblomaasiyaddii iyo waxa weeyaan wadajirkii ma wuxuu noqday banka Wajaale ee Reer Nuur iyo ay leeyihiin Baha Aadan? Taasuu noqday. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya, wixii ka yimaada, waxa weeyaan xukuumaddaa isgale, madaxweynahaa isgale. Annaga go'aanka iyagu waa kaa dhimashaan ka naqaanaa. Wixii dal jooga iyo wixii dibad joogaba, Baha Aadan iyo waxa weeye Reer Nuur sidaasay ka yihiin. Dowladnimadana waan ogol lahay, laakiin jecladeeda qof hadduu naga hadhayo kama hadhayno.